Inta ii saaran. War Ilaahay amarkiis, waxaan is dhahay xoogaa yaroo hilib ee qaada gabadhii haddaa garoonka kaa soo qaaday, bal ku yara gargaraac qolka iridday jiiftay. Anoo hilib gacanta weel yar hilib ku wado baan dalaq dhahay, haddaa ogtahay. Markaan saan u furay ilbaabka, misna dadkan waa aroos. Markan qolku fadhi yaroo qaaci oo martida aan u tiragalo yaalaa, inta la bedelaa dab laga dhigay asaga dhanbo, naar buluuga u shidan, labadooda ku jiraana soo galay. Markaasaan dhawaa idin salaamay, seetihiin? War maxay tahay ninkaan moodaya? Marka waa afariiray indhaha anoo arkaayo biriq meesha iga kacay. Waxaan is dhahay maxaa jiraa, macnaha dad dadoob inaan salaamay camal, aniga dad marti inaan hilib u wado. War waa idin salaamaan dhahay, nimayow iiga dhama. Markaasay tiraahday, waxay tiraahday, waa ma qaadi weeye walaal, soo gal. Soo galay ayadii. Markaasaa waxaan dhahay, war Ilaahay amarkiis, nalka oo marka hore blue ah oo u celiyay mar labaad dhaf aan u siiyey. Markaasaa caadi u arkay, biriq iyo kac. Nalkii waxaan moodaa weli inaan si fiican wax u arkay, haddana waa u celiyey. Markaasaa blue uga dhahay, naa naa, waxaa la idhaa inta lagu soo tuuro wax nalkaa nagu daardaarin, madaa guriga nagala nala le waa asagii. Intuu soo booday ayadii aa maslaxa eebo, war iska daa, iska daa bay, nalkaa nagu daarin. Dhaawacyada kala culculus yihiin, Daahir, dhaawacyada kala culculus yihiin. Markaasaa waxaa sameeyey ridii, markaasaa inta si cabsi leh, marka waan barxay, marka waan cabsaday oo cagajugleen iyo wuxuu iskugu kay daray ali dheh guriga waad qarqaraacaysaa camal saaxib. Markaasuu albaabka u laaba, marka si bariira banaanka, markaas ii ahaan weys soo noqday baaquliga intaa meesha soo laabtay. Markaasaa ku nakaale sinimaa isku qabtay. Waxaan bilaabay inaan tartaro. Markaasuu ka soo baxay isagoo garan xiran, uu caag saddexla biyo meesha yaallay darbiga ka qabasiiyey. Ninkii waardiyaha isoo anna markaasaan saas u dhacay, waan naxay, markaas saas uga daba dhacay. Markaasuu wiilkii waardiyaha ahay hadduu maqlaayo, really appreciate you. Laba nin oo aad aan ugu mahad celinaya jirtaa, kan kalena waa kuu sheegi doonaa. Ninkaas waardiyaha in intaa ugu mahad celinaya, wuxuu dhahay intuu u imaado Samaari, wuxuu ku dhahay, gabadhan waa umul qaladaad si gurigeeda islaam ku qabtaa, anigii xataa ninka ragga ahaaya macnaha kula yaaban waxaa sameynaysa gebigood waa dembi, marka dil ha ugu darnoo dhahay. Waxaa lagu dhahay ka bax meeshaa lagu dhahay, istaaji shaqada, iga wada baxaa lagu dhahay, adi hataa banaanka tagaa la. Markaasaa gaari la wacday sida caadiga ahayd, yaa ii waran, see tahay, fiican tahay? Haa, yaa ii soo dira gaari, kaala islaantayda, war kaala islaantayda, qamayada gurigeeda see igu cabijuulayn kartaa? Saa waxaa ii imaadeen oo guriga kusoo daateen anigoo indhaha bixinaya oo diracay aan guriga ku joojoogay, aan ugu tirgalay ninkeyga iyo cidda inaan ku dhex marmaro meesha, iyo gorgorod yar ee qabo oo khamaar oo maxaa la jiray juuniyo yar ay madax saa igu xiran tahay baa waxaa kor ka soo daateen rag aan u malaynaya tobaneeyo oo qaabaalo garbaduubu ii qabta oo mid inta igu dhoway oo mid inta i jiiday. Saasaa lagu keenay habeenkii ay ku xiran yihiin 35 qof oo rag iyo dumar. Marka sida qof duran ma aragtay, Daahirow, xilli waxaa jirtaa waxyaabaha kugu dhacay aadan ooyni karin, waxaa jirtaa aadan hadal celin karin. Waa maalinka aan ooyni waayey, hadalna aan celin waayey. Keliya nimankan waxaan dhahayaa, marka uu carabka i angegay oo waxaan ku dhahayaa biima isiis, markaasay igu maadsadaan, waxay dhahaan waan xasuusta waryaa, Liibaan bay ka timid, abow abow bay leedahay, warba Liibaan bay ka timid, abow abow bay leedahay. Markaasaa habeenkii santarka lagu dhex geeyay.
Ya.
Santarkii ay ku xirnaayeen 30 iyo 60-ka qof ay ku xirnaayeen iyo ka badanka baa habeenkii dhexda la iigeliya amin. Marka waxaa jirtaa sakda dhexe eh oo nin taliye ah islaantiisa cashe ay u keenayso, ninkaasaa soo baxaayo, madaxuu ka taabanaya cidda caawa la bixinayo, banaanka loo saarayo oo la dhaadhicinayo, micnaha xabsiga kale la geenayo.
Ninkaasay wada sugayaan dadkan taagtaagan oo lagu soo xareeyay meesha, ninkaasay sugayaan. Aniga marka waxay u dhacday, ninkii markuu soo galay, dadku xoogaa waa ka yara midib duwanaa, waana ka yaraa dadka meesha ku wada xareysan. Tooshuu wataa, birna wuu wataa. Marka asaa dadka soo bibixiya. Islaantaa soo kicisay, cashaa loo keenay, waa soo galay ninkaas. Ilka biciraa la dhihi jiray. Taliya ilka bicir, taliya ilka bicir habeenkii ku hayeen.
Maxaa dhihi jiray?
Taliya ilka bicirow, taliya ilka bicirow ay ku hayeen habeenkii.
Taliya ilka bicir aan dhihi jiray.
Waa buugaygay ku qoran tahay, waa xasuustayda, waa haya. Marka wuxuu dhahay toosh uu qabtay. Marka hoolkuu soo dhexgalay meeshii dee xirnaduu soo galay, tooshuu aftiimiyey. Marka tooshka markuu aftiimiyey, marka wuu i arkay. Markaasuu dhahay, ruux ma ajanabiba? Maya, Soomaaliyad baa soo sar banaanka keen. Markaasaa la keenay. Markaasaa hadalka aan u celin waayay. Markaasuu i arkay inaan jaraynayo. Markaasuu arkay in naasahayga caanihii ay ka da'ayaan uu cunug yaray umusha. Markaasuu laba goor wax jeclaa gashay oo arkayo, ma ogtahay. Mar wuxuu isdhahay dareen hooyanimo macnaha oo maxay gabadha caanaha ka daay. Marna wuxuu dhahay wabiyaa keenay sida gabadha saa u egyahay, ajnabi baa moodaaye. Markaas waa lagu dhahay, sooma ogid ina Cabdiraxmaan Gowrac baa keenay oo qabay gabadha.
Codka hagaaji xoogaa, meesha gacanta ka qaad telefoonka. Haye.
Waxaa lagu dhahay, war sooma taqaanin? Maya. Ninkan adeerka ahaa ina Cabdiraxmaan Gowrac baa, maxaa la dhihi jiray, yaa gabadha yaa maxaa la dhihi jiray keenayoo yartay oo amardiida weeyaana lagu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday, Daahirow, ninkii baa wuxuu dhahay intuu labadii askarta yareeroo isoo bixis xagga lisoo dheh oo asaga maa dishaan oo gabadha qaataan, waxsaa u eg see waxsaa u eg bixin isuu idin dhahay halka xabad ku dhufataa maa naagta maa qaadataan ku dhahay, naagta saa u eg maxaa banaanka ugu soo bixi oyay tahay uu soo celi. Markaasaa lagu dhahay gabadh waagaa. Marka aniga cunug yar oo inta ka tago oon qabiilada si kale saas usii gedinay, laakiin waxaa jirtay markaas baani kacsanay oo waxaa jirta reer foqo maray, reer foqo maray u yaqaaneen sheeqaasha. Reer foqo maray, reer foqo maray ogaadeenku, reer foqo marka ay isla degaan, reer foqo maray, reer foqo maray yeeris. Marka waxaa la dhahayaa oyay tahay ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa reer foqo maruu dhahay, gabadha waa reer foqo maruu dhahay. Waa la maqlaa soo?
Hadda lagu maqlaa, socon hadda fiican.
Gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay, waa reer foqo Cumar waaye gabadha. Haa, wade waaye saas haa, waa aniga la yaabo dhahay, ajnabi baan umalayn, ajaanib baan umalaynaya. Way qaabanaya mogta. Wuu soo qaaday meel hoo oo wuxuu i keenay oo banaanka oo asaga islaantiisa cashada ugu keenaysa jardiinku i fariisiiyey. Rootigii intaa uga mahadcelinaado imaqlaa hadduu dhintayna cafis iyo misaamaxuu iga yahay, nin fiican. I really appreciate you and I never forget you, weligay kuma ilooba. Wuxuu dhahay waan gariiraya moogta, umula ahay moogtahay, waa jaraynaya, qabow ba'ana dhacay. Marka wuxuu dhahay rootigan dheer, rooti dheeray isticmaalaan reer Jigjiga. Rootiga iisoo gooye digir, annaga waxaa u naqaanaa misir, laakiin ayaga waxay dhahaan heerko ku daardaaro i dhahay, ku cun, inoo kala gooyo micnaha.
Haye.
Laba goorba waxaa leeyahay ninkaa nin raganimo leh, wax jeclo leh oo dareen gabarna walaalnimo iyo hooyanimoba igu ixistaan uu ahay. Marka wuxuu dhahay habeenkii marka way u ahaan wayse. Waxa waa dhaqan, waxaa gooni u ahaa shur taliyaha qofka nuuraaya gabadha shidan foxkay ahaan jirtay, fox macnaa taagaday ahaan jirtay ayaga. Wixii kaloo dan laga leeyahay si kale uun loo fikelin jiray. Marka wuu igu soo noqnoqonaya. Marka aniga saxankii iyo rootigii marna waa cunaa oo baahida i haysa xaddhaaf ah iyo qabowga, marna waan haayaa anoo jaraynaya. Saa wuxuu i weydiiyey saddex su'aalood. Wuxuu dhahay, ninka xaggee iska soo raacay? Markaasaa ku dhahay waa kuu sheegaa. Markaasuu wuu igu qayliya. Markaasaan waa cabsaday. Markaas markuu ugu fariistay wuxuu dhahay cid ku taaban mayso igu dhahay, inta kacdid oo tuubadaas tagtid, caanahan daadanayo iska dhaq. Oo xasuustaa oo gabar aan la hadli karo iska soo dhiway uu dhehe. Markaas uu caano ka daadinaysa moogtahay. Marka wuxuu isdhaafiyey, marka kolkaan ku soo saaraya waxaan ku malaynaya uu dhahay gabar yar oo aan waxba dhalin, laakiin hadda caanaha kaa daayay, inta or tuubada tag, caanaha iska soo dhaq. Soo waan tagay, caanaha horaarka iska soo dhaqdhaqay, rootigay oo hore usii qaatay yaan.
Adi headphone maa kugu jira?
Maya, gacanta meesha saan oon gacanta ugu hayaa bas. Markaas darsu yidhaah. Marka Dolo Ethiopia maxay ahayd ka tagtay gobolka Liibaan. Ninkaa reerkaas ahaa igu guursaday, haddana waa la xiray, see wax u jiraan dhahay. Marka qoladana in meelahan ka or ordeen iyo reerka horaa or ordeen, waa lasoo wacay, waxaa lasoo wacay federaalka. Waa taqaanaa soomaha Dirir Dhaba. Marka qolo federaal oo waagaas kibir waxay ka qabaan bas reerku cid la hadli karta ma jirin oo u imaan karta. Qoladii federaalka iyo ayadoo saacado badan markii la istaagtaa ugu dhahay, gabadha waa sharci Kenyaan haysataa, wadanka umaysan dhalanin, waxaa samaysaan gabadhu meesha meel annaga idinkala hadli karna kusoo celiyaa gebigeedu. Marka qaabaal ordaya imaaday 6 sac duhurnimo markay ku dhacday oo xalay sida liisoo qaaday, cishihii liisoo qaaday waa 6 sac duhurnimo marka liisoo qaaday, taasaa lii keenay meel Dir Dhaba. Dir Dhaba soo ma taqaana? Dir Dhabo, xabsi Dir Dhabo oo macnaha markan ay federaalka maamulayaan. Inta taliyaha ahayd way u ahaani weysay, gaarigu soo qaatay, iga daba imaaday. Wuxuu dhahay, gabadha aniga haayanayo dhahay, ninka haddaa ogtahay ilmaha iga haysa iima imaanayo, cunug yarka umusha ah la ima keenayo haddaa ogtahay. Maalinta habeenkii dhan markay cunugu ku wareereen 6 saacadood markii xabsiga kala ligeeyey oo xabashada waa lagu dhahay gabadha cunugeeda inta ilmaha gebigood inta keena lagu dhahay. Marka dacwa isqabsatay, dadka dad fiicana ku jira Dir Dhaba, Ciisa degan. Marka soo mataqaanad Ciiso, Ciisaa degan, dad dil aan ahayn oo sharaf iyo karaamo iyo xigmad Ilaahay uu siiyey, ayaga dhanba halkan ka salaamaya, waxaan u hambaleynaya weli. Qole Ciisaa marka igu aragtay meesha wiilal ciidan ah u dhaheen, war gabadhan yeetay, waan u sheegay. Markaasaan dhahay naag shaqaala ah oo laga cunug yarna waa laga qaatay, gabar duwa reer Samataraan ah oo reer Faqar ah. Dee xalay laba, xalay sidii lagu soo qaado, xalay caawa laba iyo dhahay, ogaada kiiskeygana oo meeshiina la keenay. Wiilasha xabashida u sheegeen ilmaha si deg deg eh in lagu keeno. Ilmiyaa lala soo qaaday, waaga markuu bari ilmiyaa laga keenay. Markaas waxay ku doodayeen cunuga nuuji, naaska sii, waan celinaynaa. Oo islaantii iyo ninkii iyo wixii dhan isla socontaa hotel kireysteen baa cunug lii keenaya, cunuga naaska siinaya, ceshanaya. Xamaaradee marka dambe ka diido, waxaa lagu dhahay, fiiri, waxaa ma soconaysaa le warqad federaala loo geeyey, staan waa lagu dhistay gabadhan, waxaa la sharcigeeda, baasbuuradeeda waa la keenay, baasboorkeeda, dukumentigeeda keenay. Waaga markuu beri diyaarada Addis Ababa la saara, Nairobi la qayb badan. Waa maalinka aas Ilaahay uu igu soo badbaadiy halkaas ugu dambeysay 2000 iyo waxay ahayd dhamaadkii 2016-ka, 2017-ka bilowgeeda ahayd. Bas alxamdulilah rabbilcaalamiin, by the end of that day wixii xilliyadaas ka dambeeyena alxamdulilah way iska xaxabaalatay, iska isko ilmaheeda waxay akhrisatay ugu xabaaltaan. I respect them. Dadkaas hadeertan oo inta ka sheegay dhammaantood wixii dhintana cafisay iga yihiin, oo madaxweynaha ugu horeeya. Madaxweynaha waxaa leeyahay keligiis ah dharbaaxada aniga soo gaarta, annada waa iga dambeysay. Waxaa leeyahay dimaash, waxaa leeyahay cafis iyo musaamax adiga iyo ehelada iyo dambeysaba.
Dhammaantood waxaa u rajeynaya wiilkayga waxay ugu dhahaa, "Hooyo, hadaa inaa nafistid rabtid oo u sheekeeyaan, waa ogtahay." Wuxuu dhaha, "Waxa dhacay oo dhan, hooyo, ha laba waxba ha sameynin, ninka ha raadin."